Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, istuudiyiisa labaad ee magaalada Boorama. Haatan waxaynu soo gaadhnay waqtigeedii aan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sidoo kale warka caawa waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, balse aan ku hormaro qodobada warka ugu doorka roolle. Ganacsatada wadhatada ee ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa si weyn uga cabanaya isbedbedelada cashuuraha ee dowladda hoose ee magaalada Boorama. Saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin wasiirada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland xukuumadda Kulmiye? Puntland oo ka hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Ganacsatada wadhatada ee ku nool magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa sheegay inay dhibaato weyn ku hayso isbedbedelada cashuuraha ee dowladda hoose ee magaalada Boorama. Sidoo warkaasi ku eegayo waryaheena Muxiyadiin.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo tarayaan dhaliilaha loo soo jeedinaya dowladda hoose degmada Boorama iyo shirkadda qashinka Horseede, ayaa maanta waxaa dhaliila u soo jeediyey dadka ku ganacsada laamiyada geerasheeda ee loo yaqaano wadhatada, kuwaasi oo sheegay in cashuuraha laga qaado ayna haba yaraatee dowladda hoose uga soo noqon wax waxtara. Sidoo kalena waxay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen shirkadda qashinka ee Horseed, taasi oo ay sheegeen in ay ka gaabisay waajibaadkeedii shaqo, kaasi oo ahaa in ay qashinka ka gurto magaalada Boorama, iyagoo intaasi ku daray in ay shirkadani lacagta ka qaado iyadoo aan ka qaadin qashinkii ay lacagta kaga qaadaysay, ayna ku qasban yihiin dadku in ay lacagta siiyaan, haddii ay bixin waayaanna ay ugu yeedhaan askar. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa dadkaasi waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Waxa weeyaan, annagu waan iskaga noolnahay, aad iyo aad baan ugu fiicannahay. Waa kolley waa dan waxaan u soo baxnay, marka aad baan ugu fiicannahay. Waxaan ka dhaliilaynaa dadka maaragtay dawladda ee ama cashuurta naga qaadaya ama qashinka naga qaadaya inay sidii ay loogu talagalay ama ay lacagaha noogu guranayeen anay nooga qaadin. Qashinkii laga soo saaray bakhaarkayga ama eeryada bakhaarka horteeda waa kaa hor yaalla, soo ma arkaysa? Waa kaa hor yaalla oo waa kii xalay, waa kii shalay, midna haba yaraatee mafiiq lama mariyo. Ma hayna lacagteeda. Waa kaa qashinka yaalla. Haddaan nidhaana waa lanala dagaalama. Marka waxa weeye wixii Allana siiyaa suuqa ka qaadnaa. Waxaan se jecelnahay dawladdu inay sidii ay ugu talagashay nadaafadda ay maaragtay nooga samayso. Dee iyagu ha kala macnaystaan, laakiin meelba 500 bay naga qaadaan. Markaa ku shilin weeye waxa maalintii lanaga qaada.
Maxaa waxqabad inigaga soo noqda eed inigu ka faa'iidaan cashuurta laynaga qaadayo, maadaama tiin muwaadiniintii gobolka?
Waxba kama faa'iido. Halla waxaan ka faa'iido ma laha, waayo qashinka yagii baaba buuxeen. Maxaanu ka faa'iido? Waxaaban abaal ku qabi lahayn haddii yoom walba qashinkaa lanaga diyaarinayo oo lanaga qaadayo.
Halkana anaa annagaa noloshayada maarayna ee macnaha wax dawladdu nagu tartay waxayna siisaa midna ma jirto.
Kalarkaana waxaan ka helnaa de maalinahan ka helnaa, maalin ka weynanta oon helnaa cashuur iyo maxay hayday xashiish iyo wax walba oo nalaga qaado.
Maxaa iniga inigaga soo noqda?
Ma dawladda waxba nagama soo noqdaan. Waxay naga qaadaan mooy wax naga soo noqdaan ma jiro.
Dukaan yaroo cooshada oo naqan baan halkan ku leehay. Awal waxaa layga qaadi jiray lacag 70,000 oo shilin ah. Waxaa layga qaadi jiray 120,000, 115,000. Marka sanadkan waxaa la yidhi waxbaan warqadaan ku darnay, cashuurtii zaa'id baa laga dhigay, 200 iyo waxaa laga qaaday 10,000. Lacag aanan hayninba, meeshana waxba ma yaallin. War soo arkaan ku yidhi oo meesha ayaga meeshii markaa way diideen, annagu waa iska qoranaa bay inta haddaad bixin weydo meesha waa xidhayna. Sidii baan ku bixiyey. Ardayda dhulka waan bixin jiray 70,000, sanadkan waxa laga qaaday 103,000. Waa sidee markaan ku yidhi qoladii baarlamaanka, waxay igu yidhahdeen maayarkaa ku daray boqolkiiba halkii saddex ay ka ahayd buu 4% ka dhigay.
Markaad weydiisay kuwii xildhibaanadii?
Haa, kuwii xildhibaanadii markaan weydiinay, war waa lacagta xagee ka biirtay? Maayarkaa ku daray bay igu yidhahdeen.
Marka hadda in mar walba la iska biirsado oo mar walba cashuurta sanad walba in la iskaga darsado waa mashaakilka dadka haysta ka mid tahay, iyadoona dadkii wax maalgelin lagu samaynayn, qofkii aanan waxba loo qabanayn, qofkii meherad uu ka kacday aanan wax caawinaan loo geysanayn, ayaa haddana mar walba lacag saayida lagu kordhinaya. Dadkaas waxay keenaysaa dadku inuu dee tahriibo, inuu dhulka u kaco, isagoo qaar sekondariga u dhigtaan, qaar iskuullada dhigtaan, qaar jaamacadaha dhigtaan, oo qofkii noloshiisiiba ay ciidhi ku jirto ayaa mar walba wuxuu yaraa u hayay, iyadoo maamulka loogu soo gabanayo intaasoo lacag keenan leeyahay, adigana albaabada la rujisanaya. Dhibtaasaan haysata.
Wax horumara waxaan arkaa hadda inaad makiinad tolayso, cashuurna imisaa tanna lagaa qaadaa?
Tan maalin kasta waa layga qaadaa, iyadana 500 baa layga qaadaa iyo 500 oo nadaafada. Iyadana haddaan bixin waayo madaxa lala ordaya.
Waa sax. Maxay nigaga soo noqday horumara?
Wax haba yaraatee naga soo noqda horumari ma jiro, iyo wax naga soo noqda iyo wax naloo qabto iyo wax midna ma jiraan haba yaraatee.
Xagga nadaafadda nimanku aad uma wanaagsano, aad uma fiiqaan dhulka moogta. Kolkay waxa weeyaan lacag u baahan yihiinna inay xidhxidhaan bay meesha ay rabaan. Xagga kale cashuuraadka iyagu way nimankaas way fiican yihiin, si fiican bay waxa weeyaan hawshooda u gutaan. Laakiin xagga nadaafadda waxaan rabnaa inaa lanaga hagaajiyo, si fiican lanooga xaaqo oo si fiican loo hagaajiyaan rabnaa.
Waa sax. Habsami socodka shaqee bal halkanna ka warran.
Habsocodka shaqo wallaahi aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu wallaahi u fiican yahay, heer sare.
Cashuuraha laynaga qaadayo ee sida fiican aad u bixisan, sida fiicanna laynaga qaado, maxaa adiga kaga soo noqday horumara maadaama tahay dadkii meeshan?
Wax nagaga soo noqda haba yaraatee ma jiro. Annaga waxaan u baahnay inuu nadaafadda ina lanaga nadaafadeeyo meesha ayaan u baahnayn, laakiin wax nagaga soo noqda ma jiro. Nadaafaddana si fiican looma xaadho dhulka.
Maxaad faa'iido ku qabtaa waaye cashuurta lagaa qaaday?
Waxaliya wax faa'iidaan ku qabno ma jiro.
Ma aha markii ugu horreysay ee dhaliilo noocani oo kale ah loo soo jeediyay dowladda hoose degmada Boorama iyo shirkadda Horseedkama ayna bixin wax jawaaba oo dadweynuhu ay ku qancaan. Muxyidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Iskaashatada Birmaal oo sheegtay dhibaatooyin weyn inay ku hayaan shirkadaha casriga ah ee farsamadu, sidoo warkaasi ku eegayo wariyaheenna Hoori Axmed Hoori.
Iyadoo ay dhibaato xoogani ka taagan tahay goobta ay dadka buraha iyo farsamada ku caanka baxay ee loo yaqaano tumaaluhu ay iyagu inta badan yihiin kuwo dhibaato xooggan ku qaba goobtaasi ay ku shaqaynayaan, oo kulaylka iyo nadaafad darrada goobtaasi ka jirta ay tahay mid marka indhahaagu ay qabtaan aad kaaga naxinaysaa, ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV waxa uu maanta booqday goobtaasi, isagoo kula kulmayna guud ahaanba mas-uuliyiinta goobtaasi iyo shaqaalihii iyagu nolol maalmeedka ka ridanayay goobtaasi, oo inta badan sheegayay inaynan wax haykal dowladnimo ah, ama tu hoose ahaata ama tu dhexe ama tu qaranba ahaatee, ayna dowladda Somaliland dadkan war iyo wacaal ka haynin noloshoodu halka ay ku sugan tahay iyo duruufaha dhaqaale xumo ay qabaan. Hore dadkani waxay u ahaayeen dadkii ay ku tiirsanaayeen guud ahaanba Soomaalidu oo u soo saari jiray qalabka wax lagu cuno, kuwa biyaha lagu soo dhaansado iyo weliba agabka kale ee loo isticmaalo beeraha, sida kuwa dibida lagu qodo iyo kuwa lagu gooyo. Intubaha waxay maskaxdooda dadkani ka curiyeen, iyagana lagu yaqaanay, si weyna loogu tixgelin jiray. Haatanna iyagoo dadkii deegaanada mii iyo magaalabali ay u bedeleen qalabyada casriga ee ka imanaya dibadda dalka inay ku intifaacsadaan halkii waxa ay soo saaraan dadkani awal ay ku intifaacsani jireen. Waa maxay haddaba dhibaatada taale goobtan ee dadkani ay ka cabanayaan? Waa kuwan mas-uuliyiinta iyo dadkii muruqmaalka hayeen goobtaasi Birmaal ugu tagnay, waxa ayna u sheegeen Raya TV.
Shaqada meeshaan ku hayno wallahi imaka waa shaqadu waa kheyr kheyr. Waxaan sameynayno dhan waxaa keena dibadaha, guduhu hadday tahay, barasho hadday tahay, barasho hadday tahay, guduhu hadday tahay, dibadaha laga keenaa. Girgiraha waa samayn jirnay, dhuxul baa la waayey, sawradaa la keenay. Wixii aan sameeynaba waxaa la keenay dibadda, wax laga keenay. Marka waxu noolaa imaka xagga Rabbi.
Aniga cadho kugula dhacay imanka, taasna waxay tahay dowladda hoose oo aan khashinkii cashuurna way qaadaan, lacagna nagama qaadaan. Khashinka lacagta 500 xoog xoog bay ku qaataan. De markaa in wax laga qabto dadkan oo lasoo eego yaan jecelahay. Dowladda hoosena wey cadhada nagula raalli horta hadda wariyaashay tirsa cabayaan 80%. Cadhadaasina waa raggaa dowladda hoose ee nagu hayo cidhiidhiga xoog leh. Khashi nagama qaadaan, cid wax cid uma taraan. Dowladda hoosaan ka qabnaa markaa cambaarin xoog leh u jeedinayna.
Sidoo kale waxay dhaliil xooggan u direen Hay-adda ka shaqaysa iyadu nadaafadda gudaha magaalada Boorama ee lagu magacaabo Horseed oy guud ahaanba sheegeen inayna iyadu wax nadaafad fiiqida ama nadaafad kordhina ayna ka qabanin goobtaasi. Hay-addaasoo muddooyinkii ugu dambaysayba dadku ay si weyn u dhaliilayeen habsamuu socodka gudaha magaalada Boorama ay ka dhaxayso, kadib markii ay ku fashilantay nadiifinta iyo bilicda magaalada Boorama ay hore u ballanqaaday inay kor u qaadi doonto markii Maayir Saleemaan Axmed aw joogay maayirka magaalada Boorama. Haatanna ay noqotay shirkadaasi mid maalinba waxayna bulshadu ku farxayn suuqyada magaalada Boorama laga dhex arko, haba ugu horeeya xashiishkuye.
Shirkadda xashiishka ka gurta ee goobtani wayna diiday inay naga guraan. Waan dacweyno, waxaan tagnay xitaa dowladda hoose, maayarkaan u tagno, gaarigii nooma yimaado, lacagna xitaa waa lalaga qaada, kii naga xalay meel geeyaba u leeyahay. Annagu markaa waxa gobolka si gaarana malaa noo arkaa, waxba nooma taraan, hay-adaha nooma yimaadiin, mucaawimooyinka lama siiyaan. Waxa loogu dambeeyey Ismaaciil Lug Yariyo hay-addii UNDP da ayaa loogu dambaysa oo meesha loo dhistay iyo basket ninkii la odhanayay yaa.
Goobtan ma idinkaale mise dowladda?
Annagaa iskale goobta. Markaa waxaa loo iibisay hay-addii UNDP iyo maayarkii hore waddanka haysan jiray. Markii la bedelayna wax looga qabto, wax loo daayactira, annaguna dhaqaalo waa weyne, shaqadeediina wayba joogsanaysaa.
Dadkan Birmaal ayaa si weyn uga codsanaya dowladda hoose Boorama, xafiiska gobolka Awdal ee badhasaabku fadhiisto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha deeqda bixiye inay dadkan gargaar caalamiya la soo gaadhaan. Inta badanna dhaqaalahoogii hoosa u dhacay kadib markii iyagu waxyaabihii ay soo saari jireen ayna eegga dadku sidii hore u iibsanin.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda, annagu waa shaqadu way xun tahay, wixii la keenay dibada sameyna dibadaha laga keenay. Waxaan adduunka dowladda ka codsanaynaa, hay-adaha ka codsanaynaa ina la gacan qabto waxyaalo badan oo gacanta ama farsamada ama xoolahana lagu caawiyo si aan ummadda ula jaan qaadno. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladdaba inay farsamooyinka iyagii oo dhan way baaba'een. Markaa waxaan ka codsanaynaa inaan dhaqaalan helno oy hay-aduhu noo yimaadiin oy dowladduna gacan qabato amba ciidamadaba lala qoro. Waxba kuma lihin waxa gargaar magaalada yimaada, wax gobolka yimaada, wax shaashkii naga guro ayaan laanahay. Xitaa anigoo ah suldaankii beesha Tumaalood, waxaan ka codsanaynaa inay ummaddu noo gargaaraan oo wax kasti nala talo, qalab naloo keeno, casri nalooga dhigo sida ummadda aan la jaan qaadno.
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV, suuqa Birmaal, koonfurta magaalada Boorama.
Saamayn intee leg ayay ku leeyihiin wasiirada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland xukuumadda Kulmiye?
Wasiirada ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee galbeedka Somaliland waa wasiiro ka mid ah golaha xukuumadda xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye. Warbixinteennan waxaynu ku eegaynaa saamaynta miisaanka iyo maamul ee golahaasi wasiiradu ay ku leeyihiin miiska golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, saamaynta siyaasadeed ee ay ku leeyihiin guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Tan iyo intii xukuumadda xisbiga Kulmiya ee wakhtigeedu dhammaaday ay hanatay talada dalka, waxaa isbedelo tiro badan ay ku yimaadeen wasiirada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba wasiirka ugu horeeya waa Wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka waxbarashada Somaliland. Waa siyaasi muddo ku dhow rubuc qarni dhex fadhiyey golaha guurtida Somaliland, balse dhammaadkii sanadkii hore loo magacaabay xilka wasaaradda waxbarashada Somaliland, isla markaasina dardar cusub la soo dhex galay saaxadda siyaasadda dalka, gaar ahaan miiska golaha wasiirada. Balse marka la eego saamaynta siyaasadeed ee uu ku leeyahay gobolada galbeedka Somaliland, saamayn mug weynna ku leh siyaasadda gobolada galbeedka Somaliland, waxaana uu inta badan kasban karaa siyaasiyiinta iyo dadka bulshada gobolka Awdal ku dhex leh magaca iyo mansabka.
Run waynu ognahay in waxbarashadu ay tahay aasaaska nolosha dalba dalka.
Waxbarashadiisa xoojiyo ee uu awoodda dhaqaalihiisa u huro ayuu horumarkiisuna ku xidhan yahay.
Wasiir Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ee uu dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u soo magacaabay wasaaraddaasi. Horey waxa uu ahaa askari ka gaadhay darajada korneyl, muddo badanna ku noolaa qurbaha, kaasi oo xukuumadda xisbiga Kulmiye u magacowday inuu ka mid noqdo golaha wasiirada. Cumar Yare saamayn siyaasadeed kuma dhex leh siyaasadda gobollada galbeedka iyo ta guud ahaanba Somaliland, inta badanna kama warqabo wacyiga siyaasadeed ee ka jira dalka, kaasi oo loo aanaynayo badan ku noolaa qurbaha. Waxaana muddadii uu xilka ayay soo ifbaxayay tabashada reer Awdal iyo saamaynta taban ee uu ku leeyahay qaar ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha. Hadal uu ka soo yeedhay kadib markii madaxweyne Siilaanyo uu ka soo qayb galay xafladii furitaanka jidka degmada Dila iyo Kalabaydh isku xidhayay.
Waddadii baa soo gaabatayoo saacad baabay noqotay Hargeysiye, dayuuradee soo fadhiisasa ma jirto. Marka way gaabatay, saacad baa ahayd, 5 4 saacadood bay ahayd awal. Wax maanta ugu culusoo la qabtaana ma jirin.
Wasiir Cali Xaamud Jibriil waa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda cilmi baadhista Somaliland. Waa wiil dhalinyaro ah oo ku firfircoon, si dadkaan aqoonta badan u lahaynina ay ku tilmaamaan nin fudud. Waana wasiir ka dhex muuqda wasiirada kale ee ka soo jeeda galbeedka Somaliland xilliyada miiska golaha wasiiradu ay ku kulmaan, kaasi oo wasiir Cali Xaamuud waa mas-uul la jaan qaada hadba dabaysha siyaasadeed ee xisbulxaakimka Kulmiye guud ahaanba isbeddelka ku samaynayo. Waana mas-uul danta qaranka ka horraysiiya inuu ilaashado kursigiisa, waxaana la odhan karaa waana wasiir u dhaga nugul amaawiirta ka soo baxo xukuumadda Somaliland ee ku aadan gobollada galbeedka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu uga fara dhuudhuuban yahay marka ay timaado arrimaha danaha gobolka ee xukuumadda wasiirada kale ee ka soo jeeda gobolka Awdal, lamana saadaalin karo inuu hanan karo hogaaminta siyaasadeed ee gobollada galbeedka Somaliland mustaqbalka dhow iyo ka dheerba.
Gaar ahaan reer Awdal, ninka maanta ugu baaqaya inuu wax horiyaayay wax uga fiican inuu maanta bulshada reer Awdal ee maanta danyartahay ee meesha taalaay inuu waddo ka shaqeeyo, inuu ceel ka shaqeeyo, inuu caafimaad ka shaqeeyo. Waxba haddii uu wax qabanayo, baahi badan baa taala oo uu qabanayo. Haddii uu wax tabanayo ama wax sheeganayana, waxaa looga baahan yahay isagoo dalkiisa iyo magaaladiisa iyo beledkiisa iyo dadkiisaba dhex jooga inuu sheegto. Cid la hadli karta, cid xoreeya, cid wax yeeli kartayna ma jirto.
Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cige waa wasiirka cusub ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland ee uu dhowaan xilka madaxweyne Siilaanyo u soo magacaabay. Waa siyaasi waayeel ah oo muddo badan ku dhex jiray siyaasadihii kala duwanaa ee dalka, gaar ahaanna xilligii xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale ee xisbigii Udub oo uu ka gaadhay la taliyaha gaarka ee arrimaha madaxweyne Daahir Rayaale wakhtigiisii gaara uu ugala talin jiray gobollada galbeedka Somaliland. Waxaana uu muddo dheer maamulayay xafiiska maamulka guddoomiyaha gobolka Awdal, kaasiyo muddo 8 sano ah fadhiyey xilka guddoomiyaha gobolka Awdal 8daasi sano. Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cige waa mas-uul siyaasi ah oo ruugcadaaya, kaasi oo in badanna ka dhex muuqday siyaasadda, inta badanna aanan ka warqabin tabashadii dhex martay dadka gobolka Awdal iyo xukuumadda Kulmiye. Se wakhtigan kala guurka ah ee xawliga ku socdana dabaylaha siyaasadeed ee aanan la garanayn inuuna ka dabaalan karo, iyadoo oo faraq weyn uu u dhexeeyo xukuumaddii xisbiga Udub iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye. Sidaasi darteedna, maadaama uu yahay waayeel aanan la jaan qaadi karin siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku salaysan sanqadha suuldhabaalaha soo jeedka iyo socodka badan ee xisbiga Kulmiye ku caanbaxday, mana heli karo dhegaysiga iyo u dhaganuglaashihii xukuumaddii Udub ee marjaceedu ahaa oday ka sheekee.
Inankaa Maxamed Daahir Cabdille waynu soo dhaweynaa. Odayaasha, salaadiinta, culimada, dhallinyaradu gacana ku siiyaa siduu u wadi lahaa, gacan weyn ku siiya waan ku dardaarayaa. Wixii yaraa aynu isla wada garaynana ha laga dhaafo iyo inta dheerba.
Wasiir Cabdilaahi Faarax Maydhane waa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waa mas-uul ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Waxa uu horay uga soo shaqeeyey xukuumadihii kala duwanaa dalka soo maray, muddo koobanna waxa uu ahaa guddoomiyihii gobolka Salal, taasi oo xukuumadda xisbiga Kulmiya u magacowday. Isku shaandhaynuu madaxweyne Siilaanyo sameeyey waxa uu qabtay booska wasiirka wasaaradda ciyaaraha, waxaana dul hoganaya qabiyo dhammaystirka koobkii ciyaaraha gobolada Somaliland. Waana mas-uul inta badan u janjeedha hirgelinta awaamiirta xukuumadda xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal. Sidoo kalena waxa uu uga dhoga nugul yahay mas-uuliyiinta kale ee ka soo jeeda gobolka Salal ee xukuumadda Kulmiye ka soo jeeda. Saamaynta siyaasadeed ee uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye waa mid uu guud ahaanba iska yar, kaasi oonan inta badan taageero cudud aanan uga keeni karin gobolkaasi, inkasta oo dadka qaar ay ku tilmaamaan inuu taageero badan u hayo xisbulxaakimka Kulmiye, balse istaraatiijiyadda siyaasadeed ee masabka xukuumadda Kulmiye uu yahay mid la jaan qaaday isbedelada.
Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiid nin maaragtay akhyaar oo iska shaqaystu ahaa, in baa soo lugayso, waxbaa lagaa dhigayaa baa lagu yidhi. Ya Boorama uu yimiday, weli Boorama Cabdiraxmaan ma dhaafin, Cabdirashiid ma dhaafin. Madaxweynahoo Sool tegey, Cabdirashiid ninkii yidhi buu ahaa, dalkaba uu ka baxay.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda xisbiga Kulmiye ee dalka Somaliland muddada haysay ayaa ku sifowday xukuumadda horumarisay dhammaanba kaabayaasha iyo horumarka dhaqaalaha iyo dhismayaal tiro badan kana hirgelisay gobolada bartamaha, galbeedka iyo bariga Somaliland. Axmed Dirye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha Somaliland oo si rasmi ah xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee isla hay-adda shaqaalaha Somaliland, sidoo kalena ka jeediyey khudbad taariikhiya.
Munaasibadani oo ahayd munaasibad si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay howlka ay wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, taasoo ujeedkeeda guudaaranaa sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee madaxweyne Silaanyo dhowaan u soo magacaabay hay-adda shaqaalaha, Sharmaake Geele. Munaasibadani oo ay goobjoog u ahaayeen qaar ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, shaqaalaweynaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo dhallinyaro aad u tiro badan ayaa munaasibadani ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan. Waxaana munaasibadani intii socotay halkaasi ka hadlay qaar ka mida brofeserada wax ka dhiga jaamacadaha dalka, culimo iyo aqoon-yahano kala duwan, iyagoona dhammaantoodba goobta uga soo jeediyey hambalyo, duco iyo dardargelin ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha cusub ee hay-addaasi dhowaan loo soo magacaabay iyo hadalla ay ku sagootinayaan guddoomiyihii hore ee xilka laga bedelay. Siyaad Cumar Cali, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Soonyo, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, oo goobta iyaguna ka hadlay ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha, Sharmaake Geele, sagootiyeyna Maxamed Mixille Boqore, guddoomiyihii hore ee hay-addaasi. Ugu dambayntii waxaa madasha hadalka ku kala dambeeyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaake Axmed Geele, iyo guddoomiyihii hore ee hay-addaasi, Maxamed Mixille Boqore, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee hay-adda shaqaalaheedu waxa weeyaan, inta kolka la taliyayaasha lagu daro, waxa weeyaan shan komishaneer, hal agaasime guud, toddoba agaasime waaxood, 50 xarunta dhexe joogta, 12 gobolada jooga, shan la taliye, waa 80-ka. Waxaa kaloo jira 356 howlgaba oo meesha mishaar ka qaata. Waxaad mishaar siin doontaa 486 qof baa ka qaata.
Waxaan ku dadaali doonaa adduunyada maalintan ka baxayo inaan ka baxa anigoo quslaya, laakiin idinku aad u weereysaan idinka tago. Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkii tirada badnaa, dardaarankii qiimaha lahaa iyo eelu sharafka halkan ka hadlay dhammaantoodba wixii wanaagsanaaye igu sheegeen Allah igu sifeeyo, malaha wanaagsan iga qabaan Allah ii rumeeyo, ee meelaha adag ay iisii tilmaameen Allah ii jilciyo, albaabada adag ee ku dhisan derbiyada ku dhismay ku abaqaaday qaladkana Ilaahay furfurkooga iyo dhagax dhagaxubaadkooga Allah igu sakhiro. Waa hawl adag, waa shaqo adag.
Ugu dambayntii wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa si rasmiya xilalka ugu kala wareejiyey labadani mas-uul. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Musharax Jamaal Cali Xuseen oo si qoto dheer uga hadlay dacwadda maxkamadda xisbiga UCID.
Laba nin kama wada qosliso. Gartii dhinacii kale ayay gartii ka qoslin weyday ama Ku qanci waayey. Anagu siday doontaba ha noqotay, garti waa ku qanacnay, waana ogolaanay, waana maaragtay mowqifkeedii. Laakiin dhinaca kale waxaa xaq u lahaa inay abiil qaataan. Abiilkiina siday dee intay raajiyeen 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 ba minidkii daqiiqadii ugu dambeysay ay yidhahdeen abiil baanu qaadanaynaa. Abiilkiina way qaateen, maxkamadda saraana ay abiilkii u qaateen oo laisla tegey. Marka kolley dee anagu go'aankaasaan ku qanacsannahay, waana meel dee ay ka garnaqeen, waana markii ugu horreysay waxaan laga garnaqo. Garnaqa dee Somaliland baa samaysay oo ummadda shacabka Somaliland baa sameeyey. Wixii DCF-yada iyo wixii lagu heshiiyey wax walba wax duuban weeyaan. Caalamku maaha hebel hebel baa sidaa igu yidhi, waa wax la wada ogyahay bay ahayd. Dee xisbiga cusub ku soo baxay inuu xisbi, annagu xisbi maanaan ugu maanaan nimid meesha, waxaan ugu nimid qalfoof baan ugu nimid anaguna. Markaa waa baabuur maran oo qalfoof ah oo injiinkii wadani kala baxay baan anagu nimid. Markaa anagu injiin cusub baan gelinay, injiinkiis oo ayaanu anagu markaa aan dee xisbigii UCID noqday, new UCID ama UCIDda cusub. Waana ayaan daro in saddex jeer ninkaa guddoomiyaha uu dadka maxkamad la galo. Annaga maaha, dad naga horreeyey buu maxkamad la galay. Waa anagu sharci baan ku joognaa, taageerayaasha xisbiga UCIDna way ka warhayaan. Waxaan ugu jirnaa roundkii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Waa 10kii kun mitir ya orodkii halkii ugu dambeysay Mo Faarax ku guuleysanayey, halkii ugu dambeysay baan anagu insha Allah aanu maraynaa. Waxaanan rajaynaynaa in insha Allah ay taasi ay guul ku dhammaan.
Muddooyinka dambe ayaa waxa isa soo taraya dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee xukuumadda Kulmiye ay ka wado gobolada galbeedka Somaliland, taasoo dulucda iyo ujeedada ka dambaysa ay tahay hirgelinta go'aamada xukuumadda ee la xidhiidha saami qaybsiga iyo hirgelinta diiwaangelinta goobihii hore uga caaganaa, taasoo ay xukuumaddu geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sidii ay u dhammaystiri lahayd amaba ay u hirgelin lahayd. Waxaana maragamadoon ah juhdiga iyo dadaalka ay xukuumaddu Kulmiye ugu jirto arrimahaas sidii ay uga midho dhalin lahayd. Dhowaan socdaalkii uu ku yimid madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Siilaanyo, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo u muuqday casuumad uu ka helay maamulka jaamicadda Camuud si uu uga qayb galo qalanjabinta jaamicaddaas, ayaa haddana dhinaca kale waxay dadweynaha reer Boorama u arkayeen in socdaalkaasi ahaa mid uu madaxweynuhu uga faa'iidaysanayay fursad siyaasadeed oo uu ka lahaa kulanka hoggaanka dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal, si uu u kasbado quluubtooda, islamarkaana ay iskula meel dhigaan arrimaha saami qaybsiga iyo lixda goobood ee hore uga caaganaa doorashooyinka, kuwaasi oo ku yaala degmada Lughaya, taas oo ay xukuumaddu kala kulantay wejigabax. Balse xukuumaddu ilaa hadda kama ay rajo dhigin, waxaana 2 maalmood oo ka hor uun deegaanadaasi ku yaala ay ku yaalaan goobaha hore ay uga caaganaayeen doorashooyinku gaadhay wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, si ay dadka ugu qanciyaan deegaanadaasi ku nool hirgelinta goobaha deegaanadaasi ku yaala ee ay xukuumadda ka go-an tahay sidii looga samayn lahaa diiwaan gelin. Balse wafdigaasi ayaa ugu dambeyntii isaguna halkaasi kala noqday hungo madhan. Sidoo kale waxaa deegaanadaasi iyaguna maanta gaadhay wafdi ka socda xukuumadda oo kasoo jeeda deegaanada Lughaya, kuwaas oo ay xukuumaddu culays ku saartay wax ka qabashada arinta xasaasiga ah ee ka taagan lixda goobood ee hore uga xidhnaa doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay su-aali ka taagan tahay waxa ay kala kulmi doonaan dadka ku nool deegaanadaasi. Isku soo wada duubo, arrintani ayaa u muuqata fursadii ugu dambaysay ee ay xukuumaddu amaba diblomaasiyaddii ugu dambaysay ee ay ka ciyaarto deegaanadaasi sidii looga hirgelin lahaa lixda goobood ee hore uga caaganaa doorashooyinka iyo diiwaangelinta.
Sidoo kale, daawadayaal, wararkan dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah Puntland oo ka hadashay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo ku hadlaya magaciisa, magaca golayaasha Puntland iyo magaca shacabka, waxa uu ka tacsiyeeyey qaraxyadii lagu laayay dadkii shacabka ahaa ee ku ganacsanayay xero Dayax iyo xubno ka mid ahaa laamaha ammaanka gobolka, iyagoo gudanaya howlahoodii shaqo naftooda ku waayay halkaasi.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku tilmaamay qaraxyadaasi mid muujinaya awooddarrada kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay caadaysteen daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo, dhammaan shacabka reer Puntland inay meel uga soo wada jeestaan maleeshiyaadka Shabaab oo bartilmaameysanaya shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanya leh u dirayaa qoyskii, eheladii iyo guud ahaanba dadweynaha reer Puntland ee ay ka baxeen dadkaasi, mas-uuliyiinta iyo shacabka naftooda ku waayey qaraxyadaasi ismidaaminta ahaa ee ay Al-Shabaab ku bartilmaameysanayso xarumaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo suuqa ganacsiga ee Xero Dayax, ayuu yidhi madaxweyne Gaas. Madaxweynaha ayaa eebba uga baryay intii naftooda ku weyday falkaasi in jannada Fardowso ka waraabiyo, samir iyo iibaan ka siiyo qoyskii, eheladii, qaraabadii, guud ahaan ummadda reer Puntland ee ay ka baxeen.
Magaalada Gaalkacyo dadkii faraha badnaa ee ku dhintay weerarkii isqarxinta ee shalay Axaddii lala beegsaday bartamaha magaalada ayaa sii korodhay. Inta la sheegay, inta la xaqiijiyey, dhimashadu waxa ay dhaaftay 25 qof. Cisbitalka guud ee magaalada waxaa la dhigay tirada ugu badan ee dadkii dhaawaca ahaa. Cisbitalka magaalada waxaa la dhigay dadkii ugu badnaa ee ku dhaawacmay oo kala heerheera. Dadka qaar waa la fasaxay, qaar ilaa 30 saac ayaa lagu sii hayn doonaa, waxaase xaaladoodu liidataa qaar ka mid ah dhaawacyadii shalay.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa maanta socdaal ku tegey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa maanta magaalada Nairobi wadahadal kula yeelan doona madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madax ka tirsan dowladda waddankaas. Arrimaha isla soo qaadi doonaan ayaa loo badinayaa inay la xiriiraan ammaanka gobolka iyo qorshayaasha la dagaalanka argagixisada. Kerry waxaa lagu wadaa inuu Kenyatta kala hadlo taageerada Soomaaliya ee xilligan kala guurka ay ku jirto iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa kale oo ay ka wada hadli doonaan dib u bilaabidda hanaanka siyaasadeed ee Suudaanta Koonfureed. Kerry wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Suudaanta Koonfureed jaarka la dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka taagan koonfurta Suudaan, iyadoo in ka badan 1 milyan oo qof ay ka qaxeen guryahooda. Dagaalka oo bilowda bishii Disembar ee sanadkii 2013-kii ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen boqolaal qof, wuxuuna hadda isku bedelay mid qabiileed.
Madaxweynaha Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si wada jira saxaafadda ugula hadlay aqalka martida ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay kulankooda. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa shalay soo gaadhay magaalada Kismaayo, waxaana uu xalay u hoyday aqalka martida, waxaana uu xusay in uu la dhacay horumarka muddada kooban ee Jubbaland ay jirto ka hirgelisay magaalada Kismaayo. Iyadoo 4 sanno oo keliya ah ay Al-Shabaab ka xoreysan tahay magaalada Kismaayo, Jubbaland ay 4 sanno oo keliya ah ay jirto, ayaa waxaa muuqda horumar filan waa ah oo dhinacyada nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo dhismaha cusub ee laga hirgeliyey magaaladaasi, ayaa uu yidhi wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ayaa uu xusay in uu kaalmo la garab taagan yahay, waxaana uu xusay in dhinacyada Soomaalidu ay ku dayidaan Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in muddada uu halkani joogay wakiilkani Qaramada Midoobay uu ka wada hadleen arrimo badan oo dhinacyada maamulka iyo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee ku saabsan nabadgelyada iyo horumarinta, isaga oo xusay in ay muhiim u tahay iskaashiga labada dhinac Soomaaliya.
Sidoo kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ganacsiga, sicirka iyo ascaarta maciishada kala duwan ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa xubintaasi si qoto dheer inoogu soo jeedinaysa, isla markaatina aan idinku wareejinaya wariyaheenna Shukriya Cabdi Cabdilaahi.
Tahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayga Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinteenii ganacsiga. Aynu maanta ku falanqeynayno suuqa kala iibsiga xoolaha, isku beddelka lacagaha iyo weliba maciishadaha. Daawadayaal, waxaynu maanta falanqeyn doonaa suuqa kala iibsiga xoolaha, suuqa kala iibsiga xoolaha oo maraya halkii ugu hooseysay, iyadoo laga cabsi qabo inuu hoos usii dhaco maalmaha aan ku guda jirno. Balse muddooyinkii hore waqtigan oo kale waxa ay xooluhu ay ahaan jireen kuwo qiimahoogu uu aada u sarreeyo. Hase ahaatee, arrintan qiimo dhaca xoolaha ayaa loo malaynayaa inay qeyb ka tahay dagaalada ka socda Wadamada Sacuudiga iyo Yeman, kuwaasoo qaadan jiray xaddiga ugu badan xoolaha ee dalka dibadda uga dhoofa. Waayahay daawadayaal, haddaba saameyn intee la-eg buu ku yeelan karaa suuqa kala iibsiga xoolaha ee sayladu, maadaama aan ku guda jirno bishii Carafo? Haddaba daawadayaal, maru maanta TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV u kuurgalay xaaladda kala iibsiga xoolaha ee suuqa magaalada Boorama, ayaa waxa ay dadka ku sugnaa suuqa kala iibsiga xooluhu ay noo sheegeen sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha magacayga Cabdi Cismaan. Xoolaha sixirkoodu wakhtigii waxaan ku jiraa, bishii waxaan ku jiraa ay ugu xooluhu ugu wanaagsanaayeen ee bartankoogu ay tegay, ay xoolaha tegayeenee la rarayey. Maanta se waa iska yar sowsow weeyaanoo dee imikayba wax inay yar dhaqdhaqaaqayaanaad moodaysaa. Waxa dambe ee dambeeyana Ilaahay baa og.
Waxaan ka warramaynaa xoolaha iyo sayladdu say tahay. Waxaa weeyaan xoolaha maanta Boorama jooga aad iyo aad bay qiimuhu soo hooseeyaan. Kal hore arafadii wuxuu ahaa adhiga iyaga ahminkii 75 iyo 80 buu ahaa. Maantana waa $40 baa ugu hoos. Maantana waa $40. Madaxiisii baa $40. Jab baa nagu dhaco meel calayskaas ka iibka ma garayna iyo culayskaas. Xoolihii way taagan yihiin, wax kala iibsanayaa ma jiro. Waa kaa adhigu hadhinayo, adhiga ahminkee la iibsan jiray dhana ka dhacay alaabtii waxay ka dhacay mooyaane. Annagu xoolihii dam way noqon noqdeen oo neefkii ugu badan baa $40. Geela iyo looda dadkaa gasaarka oo wada mooyaane wax baamirtan oo furan ma jiro. Waxalla wax dhaqdhaqaaqo magaalada Boorama leedahay iyo magaalada Soomaaliya leedahay wax xidhan tahay ma jirto. Taas yarashaatana wax ka dhacaan ma garanayno. Dadkii reer miyiga ee xoolaha soo kaxaysanayey ee ama dib u iibsaday ee dib wax u saar lahaa koobsha ay ka cabbaan ma jira. Khasaaruna kastoo gudaha tegey inta adhiga daaqaya magaalada ciiddaas ka badan yihiin. Wixiiboo ka jiro arrafihii jiraa ma jirto. Waa saa ee kulli xaal arrafadii maanta way naga saqiirtay.
Hadaad iga waraysatay sayladda carafadan maanta, qiimaha xooluhu aad bay u hooseeyaan. Siiba wananka qiimahoodu ilaa 65 ilaa $70 la kala siisan jiray, maanta halkan waxaa la kala siisanaya $50. Markaa sayladdu qiimaheedu aad buu u hooseeyaa carafadan maanta.
Maxaad u malaynaysaa inay hoos u dhacaas uu ku yimid?
Runtii de annagu hoosu dhacaasi dhulka ma waraysanno, xagu ka yimid ma garanayne, laakiin sayladihii la geynayey baa aan suuq ka jirin baa nagu war ah.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxay ahayd suuqa kala iibsiga xoolaha ee magaalada Boorama iyo halka uu marayo xoolaha magaalada Boorama oo halkii ugu hooseysay marayo. Saan horeyba usoo sheegnay, iyadoo aynu ku guda jirno bishii Carafo, uu ahaan jirayna suuqu xiliyadan oo kale xilliga uu xooluhu ay ugu qaalisan yihiin, ayaa iminka waxaad arkaysaa inuu suuqa magaalada Boorama kala iibsiga xooluhu uu aada u hooseeyo. Waa tahay daawadayaal, qodobka labaad aynu soo qaadan doono ayaa waxa uu yahay iskubedelka lacagaha ee magaalada Boorama. Tan iyo horaantii sanadkan ayaa iskubedelka qiimaha lacagaha shilinka Somaliland iyo kuwa lacagaha qalaadba waxay ahaayeen kuwa meel dhexe hahaabaya, balse aan laga dareemin qiimo barar saameyn ku yeesha maceeshada inteeda kala duwan. Daawadayaal, haddaba maanta dadka ku howlan iskubedelka ama sarifka lacagaha oo aan wax ka weydiinay sarifka iyo iskubedelka lacagaha, haddaba maciishada kala duwan ma aha mid isbedel muuqata leh, balse waxaa la sheegayaa in sonkortu ay qiimaheygii ay kor uga yaro kacday. Haddaba daawadayaal, waxaad arkaysaa iyadoo suuqa weyn ee magaalada Boorama maciishadaha lagu kala iibsanayo ay qiimahoogii hore taagan yihiin, balse ay lacagtu ay kor u kacayso marka laga reebo sonkorta oo qiimaheygii kor uga yaro kacday. Haddaba maanta maraanu u kuurgalnay xaaladda sarifka iskubedelka lacagaha ee suuqa magaalada Boorama, ayaa waxa ay dadka ka ganacsada lacagaha suuqa magaalada Boorama amaba isku sarifa lacagta oo qiimahooga si fiican u yaqaana ayaa waxa ay noo sheegayeen sida tan. Daawasho wanaagsan.
Billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Waxa weeyaan magacayga waxaa la yidhahaa Faarax Aadan Axmed. Waxaana meherada waxaa la yidhahdaa Tawfiiq Money Exchange. Haddii aan kaaga warramo sarifka lacagaha, waxa weeye muddo ayaan kusoo dhex jirnay xagga sarifka, ilaa adigu 12 sano. Sarifku waxa weeyaan waxyaaba inta badan isbedelkoogu uu badan yahay. Waayadan dambe isbedelku sarifku wuu yar yahay oo inta badan isma bedelo. $100 maanta waxa weeyaan Gacanta hore aduu ilaa 770na gacanta dambe. Itoobiyaanka ayaa imika waayadani isbedelkiisu yar badan yahay. 100-ka doolar ee Itoobiyaanka waxa weeyaan 2430 ilaa 2440, 50 meelaha wuu kacsan yahay. Marka aduu sarifku imika xagga Somaliland wuu fiican yahay oo isbedelkiisu wuu yaryahay, laakiin xagga Itoobiyaanka ayaa waayadani xoogaa aad moodaa inuu kor ugu yar socdo.
Awal miyuuna Itoobiyaanka hoos u dhacsanayn?
Haa, Itoobiyaanka waxay ahaan jirtay 2200, 2100, aduu meelahaasay ka timiday. Ilaa hadda waxay maraysaa 2400 iyo ilaa dee 50 bay gaarsiisan tahay. Markaa sarifka waxyaabaha hoos ridista iyo korkicinta keenanta badan waxa weeyaan, haddii doolarku imika uu soo bato, waxay noqonaysaa inuu hoos ku dhaco. Haddii uu mataqaanaa yaraado, suuqa ku yaraadana, macnaha wuu kacaya. Wax kastoo yaraadaa kolley qaali weeyaan. Matalan haddaad kasoo qaado imiga biyuhu waa waxyaabaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay, haddana qiimahooda way hooseeyaan. Waxa keentay way badida faraha badan le ay magaalada meel walba yaalaan ayaa keentay inay qiimuhu yaraadaan. Dahabka oo kale imika waa qaali. Waxa keenay inuu qaali noqdo dee wuu yaryahay, quantity-ga la helayo ayaa yar. Saasoo kale sarifka doolarku haddii uu bato wuu jabaa, haddii uu yaraadana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waa sariflaha weyne caanka Allaja Boorama. Haddaan ka hadlo sarifka iyo isku beddelka ashcaarta halkay wax marayaan maanta, 10-kii doolar wuxuu marayaa 7600. Idhaahdo 100-kii doolar 760 weeyaan. 100-kii doolar Itoobiyaanka 2440 buu marayaa. Kaasaad moodaa inuu yar kacsan yahay. 100-ka riyaal ee Somaliland waa 31,000 oo Somaliland ah. Halkaasi wax maraya maanta.
Daawadayaal, ee qodobka saddexaad aynu kusoo qaadan doono xubinteena ganacsiga ee maanta ayaa waxa uu yahay guud ahaanba shidaalka qiimihiisu halkeebuu marayaa magaalada Boorama. Waa mid daruuriya shidaalku marka loo eego isticmaalka adeegyada kala duwan, gaar ahaan gaadiidka, warshadaha iyo wixii lamid ah, taasoo haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey dadweynuhu aada carabka ugu hayeen hoosudhaca qiimaha shidaalka ee adduunka. Balse haddana waxa aan wax aada aan ka bedelin suuqyada magaalada Boorama, iyada oo caalamku uu maraya halkii baarmiil $50. Waa haddaba daawadayaal, suuqa magaalada Boorama ee shidaalka lagu kala iibsado ayaa isagoo aan ahayn mid qiimihiisii kasoo daadegay oo halkiisii taagan, halka caalamka aad arkaysaan inuu halkii barmiil uu marayo $50, uu hoos u dhacay. Laakiinse dadka ka ganacsada shidaalka ee magaalada Boorama aanu shidaalku halkiisii hoos uga degin. Haddaba sidoo kale daawadayaal, waxaynu maanta u kuurgalnay xaaladda shidaalka ee magaaladani Boorama, maro TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV ka howlanaa howlaha ganacsiga ee magaalada Boorama. Haddaba daawadayaal, nii kala baxo dadweynaha shidaalka ka ganacsada iyo sida ay uga warbixinayaan.
Kaalintan waxaa la idhahdaa Geli Fuel Station. Haddii Alla ka dhigo, waa shidaal waan iibinaa, naafti iyo batrool. Haddii Alla ka dhigo, mar kasta waan iibinaa haddii Alla ka dhigo. Marka qiimaha shidaalkuna waxa weeyaan kolba maxaan ku dhahay qiimuhu ku yimaada hadda aduu qiimaha ku raalli geliyo oo shaqaalaha raalli geliye. Marka macaamiishana mar kastana waan soo dhaweynaa oo de sidii aan maxaan ku dhahday mar kasta ay noola xidhaan oo haddii Alla qadaro ay maxaan ku dhahday dad macaamiil fiican u noqdaan.
Bar qiimaha maanta nooga sheekay uu marayo batroolka iyo naaftada.
Maanta qiimo fiican bay marayaan insha Allah, oo kolkii hore qiimo sare uu istaagnaa, maanta se qiimo hoosu maraya. Awal wuxuu taagnaa naaftadoo kale 118 bay taagnaa, maantana 110 buu marayaa. Batroolkoo kale awal wuxuu taagnaa 135 buu taagnaa, haddii Alla ka dhigo maantana 127 buu marayaa. Markaa maanta qiimo ku raalli geliyo weeyaan haddii Alla ka dhigo.
Wa tahay daawadayaal, xubinteenii ganacsigaynu maanta ku falanqeynaynay kala iibsiga xoolaha iyo sidoo kale maciishadaha. Sidoo kale waxaynu maanta kusoo qaadanay sarifka lacagaha isku beddelka. Xubinteena ganacsiga oo daawadayaal ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ood maalin kastii aad kala socotaan, maanta waxaynila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Daawadayaal, waxaynu igu wareejin doonaa waryahayaga Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idiin soo jeedinayay aniga oo ah Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye. Daawadayaal, warkan warka xigay intaynu ku kulmi doono, dhammaanba howlwadeennada Raya TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo is arag maqal dambe oo xiiso leh.